Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Rabbi baa iska leh. Mar labaadka waxaan isleeyahay arrinta ay ka hadleen beeldaajiyaashu oo galabta shirkayagaan jaraa'id halkan aanu ka hadlayno, waxaan uga hadlaynaa qadiyadda Laascaanood. Waxaan filayaa maalintii toddobaad inay tahay dagaalku maanta. Waa nasiib darro weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in maanta oo dhowr iyo 30 sano Soomaali ay burbur ku jidhay oo laga soo kabanayay, maanta oo loo gudbayay xilli dadku ay dhibaatadii iyo xanuunkii burburka uu keenay, in maanta dib loogu noqdo dhibaato iyo xasuuq iyo masiibo runtii la oran karo waa wax aan Ilaahay agtii hortiisana ku fiicnayn, bini aadanka iyo masaalixdiisa iyo insaannimadana aan ku fiicnayn. Waxaan intaas sii dheer, maamulka Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayan waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto maalintii labaad. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Arrinka kale, Soomaali baynu nahay, xoog cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladoodu iyagay u taal. Kow horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka labaad waxa weeye xabad joojinta darafka kale ee Somaliland ay yidhaahdeen bilaa shuruud baanu ku joojinaynaa, inay si deg dega u qaataan oo uga dhabeeyaan arrinkaa. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, meeshaa waxa ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday in loo soo diro dad xaqiiqa raadina oo arrinkaa baara, dhibaatada meeshaa ka dhacday iyo xasuuqa iyo masiibada meeshaa ka dhacday, liannahu waa waxaan marnaba aan la ilaawi karin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi inuu arrinkaa wixii dhacay waa dhaceen, dhibaato dambe inaanay dhicin oo halkaa ay ku ekaato. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, dadkaa barakacay oo dhibaatadu ku dhacday in loo gurmado, in la gaarsiiyo wax allaaliyo wixii muxuu ahay musaacido oo loo heli karo, wax allaaliyo wixii waxqabada oo dadkaasi ay muxuu ahaayey ay u baahan yihiin, leanna waa dad xabadi ka duldhacday, waa dad madaafiic lagu garaacay, waa dad guryahoodii ka barakacay, waa dad ka firxaday oo dhibaato weyni ku dhacday. Marka dadkaa in loo gurmado, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, arrinkaa in muxuu ah layska kaashado. Intaa markaan ku gebagabeeyey arrinta Laascaano, waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso dhibaatadii iyo masiibadii ka dhacday dhulgariirkii iyo dhibtii xanuunka badnayd ee Turkiga ka dhacay. Dadka Turkiga ahi waa dad walaalaheena, waa dad inoo soo gurmaday, waa dad Soomaaliya runtii u noqday kaalin weyn uga soo baxay. Arrinkaa waxaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay intii ku dhimatay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Dowladda Turkiga iyo shacabka Turkigana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo masiibada iyo dhibtaa dhacday.
Waxaana Ilaahay uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa in Ilaahay u cawil celiyo, Ilaahayna uusan dhib dambe iyo dhulgariir dambe uusan ka keenin. Waa imtixaan, imtixaanaadku ka mid yahay. Dunuubteenna iyo waxaynu samaynayno cawaaqi xumada ka dhalan kadha weeye. Waxa weeye arrinkaa marka Ilaahay weynaha kuwa ku sabura dhibtaas Allah ka dhigo. Intii wax ku gaareenna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Inaynu u ducayno, waxaynu tari karno aynu tarno walaalaheen muxuu ahaayey inoo soo gurmaday waqti aynu u baahannahay. Ilaa iyo haddana gurmadkii iyo muxuu ahay dadaalkii iyo sidii ay inoo berbertaagnaayeen weli inoo berbertaagan weeye. Waxaynu u awoodi karnaa waa ducada, waa waxya maal ya dhahayna loogama haro waxbixinta, iyadana in xoogga la saaro insha Allah biidnillahi kariim wixii la gaarsiin karo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xabadda iyo fitantaa socota in Ilaahay inaga qaboojiyo. Ilaahay dadka xaqa iyo muxuu ahaayey inuu Ilaahay waafajiyo, qolada duulaanka ana in Ilaahay xaqa waafajiyo, ay iimaankooda Ilaahay u sugo oo ay muxuu ahay gartaan waxa ay ku duuleen inay tahay dad aan waxba ka galabsan, ay muxuu ahaayey ay deris iyo walaal iyo kulliba yihiin. Dhibaatada reer Laascanood gaadhina Ilaahay ha u cawl celiyo, Ilaahay dhibta ha ka saaro, guul Allah ha siiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waakhiru dacwaana in alxamdu lilah.